Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa taageero muujiyey daraasad la wado oo lagu ogaanayo xidhiidhka ka dhexeeya cadceedda iyo caabuqa COVID-19. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayuu kor u kacay hadalhaynta ah in cadceeddu ay disho ama ay la dagaalanto fayraskan, balse weli ma jirto tijaabo caafimaad oo beeninaysa ama rumaynaysa. Madaxa sayniska ee waaxda ammaanka gudaha Maraykanka ayaa xusay in fayrasku uu yaraanayo marka cadceedda loo bandhigo. Wuxuu intaa ku daray in kulka iyo huurkuba ay noqon karaan hub lagaga hortegi karo xanuunka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa isaguna tibaaxay in daraasadani ay rajo wanaagsan abuurayso iyo in xanuunku uu meesha ka baxo xilliga xagaaga oo waddamada galbeedka ee qaboobuhu ay helaan cadceed. Qaar ka mida bahda caafimaadka ayaa hadallada Aqalka Cad ku tilmaamay beeno khatar badan. Waxaa jira caddaymo kooban oo laga tixraacayo waddamada uu caabuqu ku dhacay iyo xilliyada kala duwan, kuwaasoo dhammaan muujinaya in caabuqa COVID-19 uu si xooggan ugu faafo meelaha qabow, isla markaana ay dadku si dhaqsa isugu gudbin karaan. Khadar Haybasaab TV.